Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen laba nin oo Itoobiyaan ah, kuwaasoo lagu soo bandhigay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Labada nin oo Itoobiyaanka ah ayaa mid ka mid ah waxaa xirnaa dharka dumarka, waxaana lagu eedeeyey in ay falal amni darre ay ka wadeen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Howlgallo gaar ah oo ciidamadu ay ka sameeyeen magaaladaas ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta kusoo dhigeen labada nin, iyadoona mid ka mid ah oo watay xijaab iyo sidoo kale dharka kale ee dumarka. Maamulka Puntland ayaana soo bandhigay, waxaana ay sheegeen sharciga ay marsiin doonaan. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xalay magaalada Boosaaso xalay lagu dilay xubin sare oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo ahaa ajnabi islamarkaana aasiyay miino, sida ay tibaaxayaan ama sida ay sheegeen maamulka Puntland war ka soo baxay. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa howlgallo ka dhan ah dadka ajaanibta ee ku sugan magaalada Boosaaso maanta waxay ka sameeyeen magaaladaasi Garowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso. Boqolaal dad ayaa lasoo qabtay, iyagoona baaritaano kala duwan iminka ay marayaan. Maamulka Puntland ayaa dagaal adag waxaa kula jira kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaad halka loo yaqaano, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka dhaceen dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamulkaas iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Daacish. Dagaaladaas waxay sababeen khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo gaaray, iyadana Puntland ay guulo ka sheegatay dagaalada halkaasi ka dhacay. In ka badan 30 goobood ayaa lagu soo waramayaa in laga saaray kooxda Daacish oo gabaada ay ka dhiganayeen buuraleyda gobolkaasi, iyadoona maamulku sheegay in weli ay wadaan. Puntland ayaa waxa ay sheegtay in ay soo afjari doonto kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda halkaasi ee ka dagaalanta, iyadoona shacabka iyo sidoo kale guddiyo kala duwan oo taakuleynta ciidamada magaalada Boosaaso looga dhawaaqay. Haddaba wixii warar ka soo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.